الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 81aad ee kitaabka Sunan Tirmidi. Waxaanu ku jirnay aakhir abwaab alashriba, qeybtii ugu dambeysay ayaan ku jirnay. Waxaanu soo gaarnay baabu maa jaa ana alaymana axaqu bishurbi. Marka uu qof wax cabayo oo uu damco inuu qof kala siiyo, dadka midigta ka jira inay xaq u leeyihiin wixii isagu markaas uu dhiibayay. Alayman, midig, qofka midigta xigow. Xadiiska 2002, qaala raximah llah: xadathana Alansaariyu qaala xadathana Macnun qaala xadathana Maliku can Ibni Shihaabin xaa waxadathana Qutayba bisanadihi ila Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam utiya bilabanin qad shiiba bimaa'in. Caanaa loo keenay lagu badhxay, shiiba lagu badhxay biyo. Wa can yamiinihina acraabiyun wa can yasaarihi Abu Bakrin, fashariba uma acta alacraabiya. Ninkii reer baadiyaha buu siiyey. Abubakar oo haddii oday ana midigtuu jira ee bidixduu jira baan ka wadaa, bidix. Arrinkaas marka riwaayadaha kale waxay tilmaamayaan in la isweydiiyey. Wa qaala, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alaymanu falaymanu. Waxbaa loo soo qadarayaa dabcan. Yuqadam, waa la hormarinayaa, alaymanu falayman, yuqadamu alaymanu falayman, sida loo kala midigeeyo yaa loo kala hormarinayaa. Qofilbaabidana afar buu ku keenay. Abu Ciisa wuxuu yidhi: hada xadiisun xasanun saxiix. Riwaayadaas haddee waa riwaayadii Bukhaari iyo Muslim ay wax ku lahaayeen. Marka aqwaasha culimada iyo madaahibta culimada dooda ay geliyaan bay ka mid tahay: qofka midig jira miyaa asal ah, mise qof madaxa iyo qof weyn iyo qof waalid iyo hadday bidix jiraan waa lagu kala hormari karaa? Waa baab waasica markaas. Hada xadiisun xasanun saxiix buu yidhi. Baabu maa jaa ana saaqi lqowmi, dadka qofka waraabinaya oo isagu wax qaybinaya baa laga wadaa, oo isagu u xil saaran inuu dadka u qaybiyo haddii wax la qaybinayo uu yahay, qofkaa shaqada hayaaye, aakhiruhum shurban, cabidda ka ugu dambeeya wey. Wixii usoo hadhuu sugaya. Qaybiya maxaa la dhihi jira? Meeshaasaa la gelinaya, laakiin wax soo reebo wey. Ya de kan dambe waxaa weynada hadda halkan lagama sheegi karo, laakiin wuu jiray. Marka waa taasoo kale oo la gooye oo la yidhi qofka wax qaybinaya maadaama uu deeq dhiibayo ha ugu dambeeyo. Inay wax usoo hadhaan badanna way dhici kartaa, cidina kuma haysata. Markaa inay wax usoo hadhi waayaan dee isagaa qaybinaya markii horeba, isagoo xagga khidmada wax kula. 2303, qaala raximah llah: xadathana Qutayba bisanadihi ila Abi Qataada can nabiy sala allahu alayh wasalam annahu qaala: saaqi lqowmi aakhiruhum shurban. Muslim baa riwaayadan wax ka wariyey. Danta iyo hadalka xigmada looga jeedaa waxa weeye waa min baabi alixtiraam. Isagu wixii buu gacanta ku hayaa, uu isagu bilaabo dee ishaa loo taagaya, ishaa loo taagaya. Marka waa lagu kala badbaadaya. Wa fi lbaabi can Ibni Abi Awfa Cabdullaahi. Hada xadiisun xasanun saxiix buu dee Muslim baaba ka mida. Baabu maa jaa ayu sharaabi, cabitaankeebuu cabitaankeebaa kaana axaba, kaana ahaa, huwa wey marka axaba ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Ila axabadii waa la kordhigay, huwa imanaysa. Marka wax la cabo muxuu ugu jeclaa nabigu calayhi salaatu wasalaam? 2004, qaala raximah llah: xadatanaa Ibna Abi Cumar Maxamed wey Alcadani Qaala xadatanaa Sufyaan bni Cuyeyna can Macmarin can Zuhriyi can Curwa can Caaisha. Sanadka markaad saa u fiiriso, rag akhyaara baa isugu tegay, sax, laakiin waxaa lagu doodaa oo kutubta shuraaxda aad ku arkaysa, Macmar xadiiska ma ka wariyey Zuhri mise maya? Ma mursal baa xadiisku, waxbaa u dhaxeeya labadooda, mise waa mawsuul oo uu xidhiidhsan yahay? Laakiin markaad sanadka fiirisa, raggaad ogeyd baa isugu tegay. Marka ragga waslinaya oo waa mawsuul odhanaya xoog bay leeyihiin, ruwaadda qaarkoodna mursal bay ka dhigaan, laakiin waxaa la xoojiyaa qolada sheegaysa inuusan xadiisku cillo lahayn, sababta riwaayadaha kalea lagu daraya. Can Caaishata qaalat: kaana axaba asharaabi ilaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa alxulwu lbaaridu, waxa qabow oo haddana macaan ku jira, macaan qabow ku ah. Waxyaabaha macmacaan nebigu waa jeclaa iyo waxyaabaha udgooni uu jeclay. Haakada rawaa gayru waaxidin can ibni Cuyaynata mila hada can Macmarin can Zuhriyi can Curwa can Caaisha. Abu Ciisa wuxuu yihi: wasaxiixu maa rawaa Zuhriyu dhinaca kale can innabiyi mursalan. Marka Macmar baa ka mid a ruwaadda ragga ku daraya Curwa, laakiin riwaayadaha kale Zuhri can innabiy bay leeyihin. Wasaxiixu maa rawaa Zuhriyu can innabiy sala alla alay wasalam mursala. 2005. Qaala raximah llah: xadathana Axmed Maxamed bisanadihi qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Macmarun wa Yunus. Wakaas Macmar iyo Yunus baa isla wariyey. Can Zuhriyi ana nabiya sala alla alay wasalam su'ila: ayu sharaabi atyab? Wax la cabo maxaa ugu fiican? Qaala: alxulwu albaaridu. Haakada rawaa Cabdirazaaq can Macmarin can Zuhriy can nabiy sala alla alay wasalam mursal, wa hada asaxu buu yidhi min xadiidi Ibni Cuyeyn. Ibni Cuyeyn riwaayadiisu marfuuc bay ka dhigaysa, mawsuul bay ka dhigaysa. Iyadaas waa way jirtaayo, way soconaysa, wax dhiba malaha, doodaa la geliyay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Abwaabu lbiri wasilati can rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Samafalka dadka waaweyn iyo waalidka iyo laga warqabayo iyo xidhiidhintii qaraabada, muxuu rasuulku ka yidhi weye calayhi salaatu wasalaam. Baababka aan ugu liidanuu ku jiraa baabkan markii Soomaali laga hadlay ku jira. 40 sano, 50 sano, laba qabiiloo isdhashay baa isdagaalaysa. 50 sano, 40 sano, 60 sano, maxaan ku idhaahdaa, ilaa xataa ay gaadhsiiyeen heer kuwii dhintay ee aakhiro jiray ay soo hadleen, ay leeyihiin intii khabar la gaadhsiiyey ay leeyihiin: "Naga daaya calaacalkaas, kuwii baa nala jooga jannada oo nagu wiirsanaya oo nagu qoslay." Waa kuwii adduunka la isku dagaali jiray. Marka baababka aynu ugu liidana buu ku jira wixii laga qaban lahaa markii nusuustan la arko. Waa hawl dadka Soomaaliyeed oo dhan u taalla weya, samafalka iyo ilaalinta iyo xidhiidhinta qaraabada oo waalidka ka bilaabanaya, wixii nabigu uu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Baabu maa jaa fii biri lwaalideyn. Kitaabkan Adab lmufradku Imaam Albukhaari uu leeyahay, waan filayaa inuu baabkan ugu hormariyo bilowgiisa. Kitaab cajiiba wey, haddii Ilaahay fursadna siiyo waa arki doono. Waalidka baari in loo sameeyo. 2006. Qaala raximah llahu: xadatanaa Bundaar bisanadihi ilaa Bahzi bni Xakiimin qaala xadathanii abi can jaddi qaala qultu: yaa rasuula Allah, man abaru? Yaan u baarinimo sameeya? Ummaka. Qaala wuxuu yidhi: ummaka. Wakaamiintu waa taa la kordhigay. Qaala qultu: huma man? Qaala: ummaka. Qaala qultu: huma man? Qaala: ummaka. Qaala qultu: huma man? Qaala: huma abaaka. Waa markii afraad wey. Huma alaqraba falaqrab, qofba qofka uu kaaga dhow yahay ilaad Aadam ka gaadhid yaad u basanfalaysa. Riwaayaddaas waa saxiix.
Markii la isu geegeeyo, wa filbaabidana afar buu ku keenay. Wa Bahz ibni Xakiim oo isagu leh can abi can jadihina huwa ibni Mucaawiya ibni Xaydat Alqushayri. Marka muxuu noqonayaa? Bahz ibni Xakiim ibni Mucaawiya buu noqon. Jadku marka waa Mucaawiya. Wahada xadiisun xasan buu yidhi. Hooyada marka ayaa saddex qaybood la dheeraysiiya aabbaha. Sababtu waa maxay? Caloosha iyadaa ku qaaday, iyadaa foolatay, iyadaa nuujinaysa. Saddexdaa aabbuhu lama wadaago, lama wadaago. Calooshay ku qaaday, way foolanaysaa, way nuujinaysaa. Saddexda aabbuhu lama wadaago. Marka say u kala samafal badnaayeen ama u kala dhib badnaayeen ilmahan markii uu caloosha galay kadib baa xuquuqdoodiina loo kala hormariyay. Waqad takalama Shucbatu can Bahzin ibni Xakiim. Shucba dee Shucba mutashadid buu ahaa xagga rijaasha. Anigii soo marnay isagii iyo keeba Sufyaan oo isku haysta. Shucba wuu ka hadlay buu yidhi, laakiin wahuwa hiqatun cinda ahli lxadiid. Warawaa canhu, waxaana wax ka wariyey weliba Bahz, Macmarun wa Sufyaan Thawri, waa raggii waaweynaa, wa Xamaad ibni Salama wagayru waaxidin min alaima wax ka wariyey. Baabun 2007. Qaala raximah llah: xadahanaa Axmed bni Muxamed bisanadi ilaa ibni Mascuudi radia allahu tacaala canhu qaala: sa'altu rasuula allahi sala allahu alay wasalam, baan su-aalay oo faqultu: yaa rasuula allah, ayu lacmaali afdalu, ayu khisaali lacmaal wey, acmaasha qaybaheeda kee ugu fadli badan? Qaala: asalaatu limiiqaatiha, salaada waqtigii loogu talagalay lagu tukado. Qultu: huma maada yaa rasuula allah? Qaala: biru lwaalidayn. Halkaa way meesha laga daliishanaya. Qaala: qultu: huma maada yaa rasuula allah? Qaala: aljihaadu fii sabiili illah. Marka waalidka xaggee la mariyey? Jihaadka ka hor baa la geeyey riwaayadan. Uma sakata canii rasuulu llahi sala alla alay wasalam, waa iska aamusay, aniguna wax ma weydiinin. Cabdullaahi wuxuu yidhi: walow istazadtuhu, taan ka ziyaado dalbi lahay, uma maada aan odhan lahaa, lazaadanii, waa ii kordhin lahaa. Riwaayadaas waa riwaayadii Bukhaari iyo Muslim. Hada xadiisun xasanu saxiix buu yihi. Waqad rawaahu Shaybaaniyu. Shaybaani dee waa ragga wariyey oo wa Shucbatu wagayru waaxidin can Ilwaliid ibn Alcayzaar. Cayzaar, Waliid ibn Cayzaar dee sanadkaa horu ku jira. Waqad ruwiya hada alxadiidu min gayri wajhin can Abi Camrin Ashaybaniy can Mascuudin. Wa Abu Camrin Ashaybaniy ismuhu Sacd ibni Yaas buu ah. Marka halkan waalidka meesha la dhigay inaysan sahlanayn ayuu keenay. Baabu lfadli fii rida alwaalideyn, waalidka raalli ahaanshahooda ay raalli kaa yihiin fadliga uu leehay, fadliga uu leehay uu keenay. 2008. Qaala raximah llahu: xadahanaa Ibnu Abi Cumar. Ibnu Abi Cumar de waan soo marnay meelo badan, min shuyuukh Atirmidi, Muxamed ibni Muusa ibni Abi Cumar. Muusehaas inta badan lama sheego, laakiin magaciisana lama sheego inta badan, Ibn Abi Cumar baa lagu gaabsadaa, Alcadani. Qaala xadahanaa Sufyaan can Cataa ibni Saa'ib can Abi Cabdiraxmaan Asulami can Abi Darda. Sufyaankan marka waa kee? Sufyaankan waa Sufyaan ibni Cuyeyna, sababtoo ah Sufyaan Thawri ardadiisa ka mid ma aha Ibna Abi Cumar, ardaydiisa ka mid ma aha. Xataa labadooduba way wadaagaan. Xataa Ibni Saa'ib labada Sufyaanba sheekh buu u yahay, laakiin maxaa lagu kala saarayaa? Ibn Abi Cumar ardayda Sufyaan Thawri ka mid ma aha. Can Abi Darda qaala: ina rajulan ataahu, Abi Darda buu u yimid, faqaala: ina lii imra'atan wa ina ummii taamurunii bitalaaqihaa. Xaas baa ii joogo oo hooyadii baa waxay faraysaa inaan talaaqo ya. Faqaala Abu Darda, xadiis buu kaga jawaabaya.
Faqaala Abu Darda: samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquulu: alwaalidu awsatu abwaabi aljanna. Albaabada jannada midka dhexda ku jira weeye. Fadliga laga helo waalidka albaab dhexda ah, awsad afdalna de waa la odhan karaa, laakiin halkaasuu geliyey. Marka nebiga saasaan ka maqlay buu yidhi. Adigaa marka kala dooranaya inaad albaabkaa dayacaysid ood gabadha raacaysid iyo inaadan dayacaynin oo hooyada yeelaysid. Fain shi'ta fa adic dalika albaab aw ixfad, aday ku jirtaa. Qaala wuxuu yidhi raawiga: warubamaa qaala Sufyaanu ibn Abi Cumar baale. Mararka qaarkood riwaayadda Sufyaan waxaa ku jirta ina ummii ta'murunii kada baa ku jirta. Warubamaa qaala abiina way jirta, aabbahay, laakiin riwaayadda hooyada sheegaysa aabbuhuna waa la mid. Hada xadiisun saxiixun buu yiri. Riwaayaddaas waa riwaayad saxiixa. Waalidka wixii aan macruuf ahayn waa lagu raacaya, ee wixii aan macsi ahayn waa lagu raacaya. Weliba wixii adduunyo la xidhiidha iyagoo ka hadal ma leh, ka hadal ma leh. Wixii aan macsi ahayn ka hadal ma leh. Hooyaday baa fur ilahiyo lacag bay saa ay leedahay, waxaasoo dhan waxaa weeye waxba kama jiraan, waa la yeelaya. Dee inagu meeshaan marsiinayno lagama sheekeyn karo. Waalidka waxaa laga soo qaaday waxaan waxba garanaynin oo iska jooga, oo hadday gaboobeen in cunto la siiyo u baahan, laakiin haba yaraatee wax ra'yi aan kuu kordhin karin bay dhallinyaradu ka soo qaaday. Marka hadday si kale oo ay sameeyaan waayaan, been bay u sheegayaan, way warwareejinayaan, waxba ma jiraan bay leeyihin. Mar dambe waalidku ogaanayaan, way qaracmayaan. Marka qaracmayaan. Marka ma meesha la marsiinaya lagama sheekeyn karo. Mar baan daris ahayn qoys, maxaan ku idhaahdaa, gabadha xaaska ah hooyadeed ay la deganta. Way shaqayn jirtay. Marka gabadhu subaxdii bay bixi jirtay, casarkii bay iman jirtay. Caruurta marka hooyadeed bay kaga tegi jirtay. Markay timaado hooyadeed way soo fadhiisanay, soo fadhiisa leedahay, maxaa saa u yeeshay kan, maxaa saa u yeeshay, miyaadan caqli lahayn, miyaadan saa ahayn? Maamadu hoos bay fiirinaysaa, hoos bay fiirinaysaa. Shib markay ka dhammaysato bay iska kici, caruurteedii bay aadaysa. Bas maamadu way soo jeesanaysaa, dadkan hareeraheeda fadhiya bay la maxaan sameeyaa bay leedahay. Saas bay noqotay. Waagii dambe waxaan arkay gabadhii nooc ahayd oo sigaar cabaysa, sigaar cabaysa waa arkay hal sano meelaha kadib. Waxaan ka hadlaynaa de waa goorma. Marka meelaha laga soo galay waalidka wux meeshuu kaaga imanayo, waxa dhacaya sida la moodaya ma aha, sida la moodaya ma aha. Masalada ugu muhiimsan waxaa weeye dadkeen waalidka waxay ula dhaqmaan sidii iyagoon waalidku waxba garanayn, waxba garanayn bay ula dhaqmayaan. Hada xadiisun saxiix buy. Waa Abu Cabdiraxmaan Asulami, ismuhu Cabdullaahi bni Xabiib buy. 2009. Qaala raximah llah: xadathana Abu Xafsin Camr bni Caliyin bisanadi ilaa Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu tacaala canhuma can nabiyi sala allah alay wasalam annahu qaala: rida rabbi, bal hadalkan fiiri, rida rabbi, rabbi raalli ahaanshihiisa, fii rida alwaalid wuu ku jira, wasakhatu rabbina, cadhada rabbina, fii sakhati alwaalid. Waa intaas. Cadhada dee waalidku kuu muujin maayo, candhuuftuu liqaya waalidku, shib buu odhanaya, shib buu odhanaya, hoostuu ka sheeganaya. 2010. Qaala raximah llah: xadahanaa Maxamed bn Bashaar bisanadihi ilaa Cabdullaahi bni Camr Alcaas naxwahu, riwaayadii oo kale wey, riwaayadii oo kale weeyaan sanadka. Laakiin waxaa ku jira oo kama wado, waxaa ku jira qof la daciifinaya ma aha, laakiin can Yacla bni Cataa soo kuma jiro. Cataagaasi ma aha Cataa ibni Saaib iyo ma aha, waa Cataa, maxaan ku idhaahdaa, Cataa Ilcaamiri wey magaciisa, waan soo waayay aabihii wax loogu daray iyo, laakiin Cataa Ilcaamiri unbay ku gaabsadeen, Cataa ibni Saa'ib iyo maaha can abiihida macnaha. Wahaakada rawaa asxaabu Shucbata can Shucbata can Yacla bni Cataain can abiihi can Cabdillaahi bni Camrin mawquufan, siday ku joojiyeen. Walaa naclamu, yidhi Abu Ciisa, axada rafacahu gayra Khaalid bni Alxaarith can Shucba. Wa Khaalid ibni Alxaarith buu yidhi gooniba hala noqde, hiqatun ma'muun weye buu ku yidhi. Samictu Maxamed Almuthana baan maqlay yaquulu: maa ra'aytu bilbasrata mithla Khaalid bni Alxaarith, walaa bilkuufana kuma arag mithla Cabdillaahi bni Idriis. Maxamed Khaalid bn Alxaarith ammaantaasuu leeyahay, waa marfuuc weye marka xadiiska. Qaala wafi lbaabi can Mascuudin. Baabu maa jaa fi cuquuqi lwaalideyn, isku xijiyey ma arkaysa. 2011, waalidkoo caaq lagu noqdo maxaa dhacay? Qaala raximah llah: xadatanaa Xumayd bni Mascada bisanadihi ilaa Cabdiraxmaan bni Abi Bakra can abiihi Abi Bakra Nufeyc bni Alxaarith wey abkan. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: alaa uxadithukum biakbari alkabaa'ir, dunuubta waaweyn tooda sii waaweyn? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Qaala: alishraaku billaah wa cuquuqu lwaalideyn. Shirkigii baa lagu xidhay. Markii Qur-aanka laga hadlayana way isku xigaan. Ya maxay ahaydee? Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana, way isku xigaan. Qaala wuxuu yidhi raawiga Abi Bakra: wajalasa, waa fadhiistay, wa kaana muttaki'anba, waa dangiigsanaayo, gacanta biixdaabuu ku fadhiyay mise waa dangiigsanaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu midda saddexaad: wa shahaadatu zuur aw qowlu zuur, shahaada markhaatiga beenaalaha ah iyo hadalka been abuurka ah. Famaa zaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam yaquuluhaa, hadalkan dambe inuu kusoo celcelinayo, xataa qulnaa, ilaa aan iskaba nidhi: laytahu sakata, alla hoogna mu iska aamus, nebigu wuu daalay, mu iska aamus, waa fahnibii ka wada. Hadda muxuu keenay? Cuquuqu lwaalideyn wuxuu dhinaca ku hayaa shirkiga. Qaala wafi lbaabi can Abi Saciidin. Hada xadiisun xasanu saxiix. Riwaayadan haddi waa riwaayadii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Wa Abu Bakratana ismu Nufeyc weeyaan. 2012. Qaala raximah llahu: xadatanaa Qutayba bisanadihi ilaa Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: min alkabaa'iri, dunuubta waaweyn waxaa ka mid a, an yashtuma arajulu waalidayhi, qofku inuu labadiisii waalid caayo. Way la yaabeen marka. Qaaluu: yaa rasuula Allah, wahal yashtumu arajulu waalidayhi? Qaala: haa, yashtumu, yasubu, wuxuu caayayaa aba rajuli, ninbuu aabbihii caayaya. Waa loo jawaabayaa soo maha? Fayasubu abaahu, kii la caayana ninkan waxay aabbihii buu caayayaa. Wayashtumu ummahu buu wax ka sheegaya. Fayashtumu kii kalena ummahu, isagana hooyadii baa wax laga sheegaya. Marka yaa aabbihii hooyadii in la caayo usoo jiiday? Isagaa usoo jiiday. Cayda aabba iyo hooyo la caayo meelaha waxay ku jirtaa, maxaan ku idhaahdaa, sheekadeenna caadigaa bay ku jirtaa. Caruurteena kasoo bilaabataa. Hooyooyinkii iyagoo maqlaya bay caruurtii iscaayayaan. Hooyooyinkii oo sheekaysanayo halkan fadhiya, caruurtoodii ciyaarayso, maantoo dhan hooyadii la caayay. Bas, waa lala qabsaday. Marka waa lala qabsaday. Meelaha aynu caalamka kaga duwannahay bay ka mid tahay, ayay ka mid tahay runtii, ka walbahaaraysid bay ka mid tahay. Riwaayadaas waa Bukhaari iyo Muslim. Hada xadiisun saxiix. Baabun fi ikraami sadiiqi lwaalid. Halka uu gaadhay sooma arkaysa? Waalidka baarinimadiisa waa laga tegayoo waxaa loo gudbayaa waalidka saaxiibadiis. Dadkii ay waalidkaagii isku fiicnaayeen ayaa la karaamaynayaa, xataa haddaysan waalidkaa joogin. Hadalkaa fiir, dadkii ay saaxiibada ahaayeen oo dee waalidka uu ka warqabi jiray ama isku fiicnaayeen ee wada tashan jireen Weeyaan. 2013. Qaala raximah llahu: xadahanaa Axmed bni Muxamed bisanadihi ilaa Cabdulaahi bni Dinaar can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul: ina abara albiri, baarinimada midda ugu baarisa, ugu qiimo badan, ya an yasila arajulu, qofkii waa inuu xidhiidhiyo, ahla wuddi abiihi, aabbihii dadkay isku fiicnaayeen ehelkoodii. Ilaa aabbaha iyo ninkay isku fiicnaayeen inay isku cimri ahaayeen oo israaceen baa dhici karta. Yaa soo haray? Adiga iyo dadkii aabbaha ay isku fiicnaayeen dadkoodii. Ahla wuddi abiih, dadkay aabbihii kalgacaylka isu hayn jireen ahalkiisa, iyo xataa hadduu isagii joogo, dadkaasaa ayaa baarinimo. Haddee maxay ka dhigan tahay? Waa qof waalidkii intay joogeen ka warqabay oo haddana dadkii waalidka ay isku fiicnaayeen booskii geli. Qaala: wafi lbaabi can Abi Usayd. Riwaayadaas iyaduna waa riwaayad saxiixa oo maxaan ku dhaha sugan weeyaan. Hada xadiisun isnaaduhu saxiixun bi, waqad ruwiya hada alxadiidu can ibni Cumara wa min gayri wajhin baa looga wariyay. Baabu maa jaa fi biri lkhaala, habaryarta baarnimada loo sameynayo. Sababta habaryartu iyo adeerku way kala duwan yihiin. Aabbaha walaalkii inuu adeerkuu yahay buu ogyahay inta badan, laakiin hooyadaa walaasheed waxay isdhigaysaa booskii hooyadaaba isdhigaysa. Kala duwan yihiin, aad bay u kala duwan yihiin. Markii hadda matalan aabbaha haddii la waayo, booska uu ka baxo, ma dhib ma badna in la yidhaahdo adeerkii ha loo geeyo. Laakiin hooyada hadday meesha ka baxdo, in habaryarta ha loo geeyo la yidhaahdo way badanta. Marka iyadii si gaara loo fiiriyey maadaama naxariistaasi ay ku jirto. 2014. Qaala raximah llah: xadahanaa Sufyaan bni Wakiic, dee Wakiic ibni Jarax baa dhalay, waa inagii soo marnay. Qaala xadahanaa abi can Israa'iil, xaa waa taxwiil san, waa sanad kale. Waxadahanaa Moxamed ibni Axmed bisanadihimaa, labadoodaba Sufyaan iyo Moxamed ibni Axmed, wahuwa ibnu Madduweyhi weeye, can Israa'iila, walafdu lixadiidi Cubaydillaahi can Abi Isxaaq Alhamdani can Ilbaraa bni Caazibin can nabiyi sala alla alay wasalam anahu qaala: alkhaalatu bimansilati lummi, booska hooyaday joogta. Wa fi lxadiidi qisatun tawiila, qisadu waa dheer tahay, waana saxiix riwaayadan. Hada xadiisun saxiix. 2015. Qaala raximah llah: xadathana Abu Kuraybin bisanadihi ilaa ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rajula ata nabiya sala allahu alay wasalam buu u yimid, faqaala: yaa rasuula Allah, oo ninkan hadalkiisa u fiirso, wuxuu yidhi: inii asabtu danban cadiiman, dembi weyn baan galay buu nabiga Ilaahayu, inaan ka toobad keenaan rabay, ee fahal lii min towba, towba ma leehay? Towba ma leehay? Wuu la weyn yahay dembigu. Qaala: hal laka min ummin, hooye ma leedahay buu. Qaala: laa, may, hooyaday ma joogto. Qaala: hal laka min khaala, habaryarna? Qaala: nacam. Qaala: fabirahaa, u baarinimo fala iyada. Meesha waxaad ka garanaysaa oo culimadu ay ka qaateen towbada waxaa ka mid ah markaad isdhiibto oo Ilaahay inaad u toobad keenaysa aada go'aansato. Shuruudihii toobada maxaa ka mid ah? Horta inaad ictiraafto dembigii ood qiratid, inaad waxa weeye go'aansatid inaad toobadii inaad go'aansatid, inaad go'aan ku gaadhid inaadan dib dambe ugu laabanayn, inaad shaygii faraha ka qaado, hadduu xuquuq bani aadam oo la taaban kara yahayn inaad celisid. Intaa markaa samaysid oo shuruuddii toobada aada dhammaystirtid, baa toobadaadii waxaa ka mid ah inaad camal saalixa la timaadid, ka dabageysid. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, ka dabageysid. Tiibuu marka nebigu calayhi salaatu wasalaam ishaarayaayo, wuxuu leeyahay towbadaadii la garay, towbadu ma xidhna, laakiin meelaha ugu fiican oo aad ka dabageyn kartay waxaa ka mid oo ugu waaweyn habaryarta inaad u baarnimo samayso. Acmaashii ugu fiicnaaba muxuu ku daray?
Habaryartii in laga warqabo. Sacd ibn Abi Waqaas, Sacd ibn Abi Waqaas buu galaa. Baabu maa jaa fi ducaai lwaalideyn, labada waalid ducadoodii, xuquuqda sida la isugu xijinaya soo ma arkeysa, ay kuu duceeyaan. Ama ay ku habaaraan, labadaba way u socotaa. Dacwatun calayka wa dacwatun laka, ducaaun laka baan dhihi lahaa wa ducaaun calayka, labadii ducaa. 2107. Qaala raximah llah, waxadathana Cali bni Xujrin bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: halaathu dacawaatin mustajaabaatun laa shakka fiihin, ya laa shakka fiihin. Marka waa habaar iyo duco midaan dhahan wey, labada way isugu jiraan, shaki kuma jiro. Dacwatu lmadluum, qofka la dulmiyey habaarkiisa, arrintaa ka waran. Dacwat lmadluum, inaga dulmigu shaaha inoogama duwan, shaaha inoogama duwan. Wax balaayooyin dhacaya dusha inaga saara wax badan oo ka mida nin la dulmiyey oo kor fiirinaya baa ka mid, yaa ka mid, ma sahlana. Wa dacwatu lmusaafir baa ka mid, qofkii musaafirka ah oo ama dhexda loo galay ama wanaag loo tarayoo dee qofkii Ilaahay wax u weydiiyey, labadii dhinacba. Wa dacwatu lwaalidi calaa waladihi, calaabaa hadda la geliyey, waa habaar. Marka waalidkii ilmihii ay ku tuureen in la aqbalayo shaki mala. Xadiiska yaa warinaya? Abu Hureyra. Abu Hureyra haddee qiso dheer buu leeyahay oo Saxiix Muslim ku jirta oo runtii in la akhrista ay aada u fiican tahay. Abu Hureyra hooyadii way ku ad adkayd isagaana ka hor muslimay, isagaa ka hor muslimay, aad buu ugu baarnimo samayn jiray, isagaana ka hor muslimay. Markuu shareecada kusoo hadal qaadana way kasii dari jirtay canaanta iyo dhibka. Iyo maalin baa marka intuu wax kusoo hadal qaaday diinta iyo yaa bay hadalkii ugu kululaa ku tiri, kusoo hadal qaaday sharciga iyo waxaas, isagoo murugaysan buu nabiga u tagay calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa la hadlay, arrinkiibuu la wadaagay. Abu Hureyre hooyadii u ducee buu ku yidhi. Nabiga Ilaahayow, Abu Hureyre hooyadiis u ducee buu ku yidhi, hanuun u ducee. Nabigu Ilaahay buu u baryay. Abu Hureyre wuu soo tegay. Markuu guriga yimid baa wuxuu maqlay shanqadh biyo qubays oo guriga ka yeedhay. Soo galay, wuu iska sugay. Maamadii baa soo baxday oo soo qubaysatay. Markaasi waxay ku tidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasul. Abu Hureyre waa ishayn waaye. Markii hore isagoo ooyaya buu nabiga u tegay, markaana isagoo ooyaya buu u tegaya. Marka ma sahlan maanta, ma sahlan. Qisooyin badan buu leeyahay Abu Hureyra oo xagga waalidka ku saabsan. Waqad rawa Alxajaaju Sawaafu hada alxadiida can Yaxya bni Abi Kathiir naxwu xadiidi Hishaami. Wa Abu Jacfar aladii rawaa can Abi Hurayrata yuqaalu lahu Abu Jacfar almuadin walaa nacrifu ismahu, buu yidhi Tirmidi baa leh. Waqad rawaa canhu Yaxya bn Abi Kathiir gayra xadiidin buu ka wari, laakiin magaciisa ma hayo. Marka dacwatu ya alwaalid baa ka mida waxyaabaha aan la gafaynin oo la aqbalaya baa ka mid. Baabu maa jaa fi xaqi lwaalideyn, 2018. Qaala raximah llah, waxadathana Axmed Maxamed bni Muusa bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: laa yajzi waladun. Xuquuqda waalidkuu leeyahay baa la rabaa in mithaal lagaa siiyo. Laa yajzi waladun, ma gudayo wey macnaha, ma gudayo oo ma awoodo wey. Laa yaqdir bay ku fasiraa culimada qaarkood. Laa yajzi waladun, ma gudayo oo ma awoodo, waalidan walad uma abaalgudi karo waalid, ilaa an yajidahu, inuu helo mooyeen waalidkii oo mamluukan addoonaho, fayashtariyahu fayuctiqahu. Iyaga dee macnay samaynaysay oo addoonnimada iyo xoreynta iyobaa dee socday oo la garanaya dhibka uu leehay xoraysid.
Unbaa, maxaan ku idhaahdaa, abaalkiisa lagu gudi karaa buu yiri. Riwaayaddaas waa saxiix, riwaayadaha Muslim uu wariyey bay ku jirta. Hada xadiisun xasanu saxiix, laa nacrifu ila min xadiisi Suhayl bni Abi Saalix, waqad rawaa Sufyaan athawriy wagayru waaxidin can Suhaylin hada alxadiida. Baabu maa jaa fi qatiicati raxim. Ya raximkiibuu u galay, soo ma arkaysa? Qaraabada in la gooyo ya maxaa ka imanaya? 2019. Qaala xadathana ibn Abi Cumar wasaciid bni Cabdiraxmaan Almaqzuumi bisanadihimaa ilaa Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf qaala ishtakaa Aburadaad. Riwaayadaha qaar, kutubta qaar iyo nusakda qaarkood waxay ka dhigaan Abudardaa bay ka dhigaan hadday idiin qoran yihiin. Inta badan riwaayaduhu Aburadaad bay yidhaahdaan. Ayaa xanuunsaday. Ishtakaa muxuu ka wadaa? Wuu xanuunsaday. Facaadahu, waxaa soo booqday Aburadaad ama Abudardaa Cabduraxmaan ibni Cawf baa soo booqday, gurigiisiibuu ugu yimi. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii lasoo booqday oo Aburadaad ahaa yaa yidhi markuu arkay Cabdiraxmaan uu soo booqday, maqaaladan Aburadaad waa iska leh, wuxuu yidhi: khayruhum, ka ugu khayr badan, wa awsaluhum, ugu xidhiidhin badan, maa calimtu, inta aan ogahay, inta aan aqaanoon xusuusto, Abaa Muxamadin, Abaa Muxamed baa ugu khayr badan oo ugu xidhiidhin badan. Waa markii riwaayadan ii qoran ee Abaa Muxamed odhanaysa la akhriyo, laakiin riwaayad kalaa jirto oo odhanaysa khayruhum wa awsaluhum Abuu Muxamadin, saas odhanaysa. Marka wax ishkaala ma laha. Abuu Muxamedna waa yaa weeye? Waa Cabdiraxmaan kunyadiis, Cabdiraxmaan ibni Cawf kunyadiis. Marka wuxuu yidhi dadka ugu khayr badan ee ugu qaraabo xidhiidhin badan een aqaano Abuu Maxamed baa ugu horeeyay. Faqaala Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi Abuu Muxameda: samictu rasuula Allahi sala alla alay wasalam baan maqlay yaquulu qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, xadiis ilqudsi, ana anigu Allaahu baanahay wa ana Arraxmaanu baanahay. Sababta yani Cabdiraxmaan wuxuu rabaa inuu sharxo qaraabada inuu xiriiriyo, sababta ugu dadaalayo inuu xadiiskani ka mid yahay. Xadiiskanaan ka maqlay buu yidhi xadiisilqudsigaho oo Alla yidhi: Allaanahay, Raxmaan baanahay, khalaqtu raxima, raximkii baan abuuray, wa shaqaqtu laha, waxaan u dhambalay, min ismii, magacayga Raxmaana waxa ama Raxiima waxaan uga dhambalay, isman lahaa baa ku jirta, magacay iyadu yeelanayso, maxaa la yidhaahdaa? Raxim baan u dhambalay. Magacaan uu ka dhashay buu ka wadaa. Ilaahay baa yidhi anaa u gartay. Faman wasalahaa wasaltuhu waman qatacahaa batattuhu. Batta baa laga keenay, goynti, goynti baa laga keenay, waan goynayaa buu yidhaha. Qatactuhu dee haddii riwaayadaha kale ay sheegaan waa isla meesha. Riwaayadaas waa saxiix. Hadalkaas fiiri, haddii la xidhiidhiyana anu waan xidhiidhin, haddii la gooyana anna waan goynay. Qaraaba haddii waxa weeye waxaan ku idhaahdaa meeshay joogto. Wa fi lbaabida shan buu ku keenay. Xadiisu Sufyaan buu yidhi can Zuhriy xadiisun saxiix, warawaa Macmarun can Zuhriy hada alxadiid can Abi Salamata can Radaad Alleythi can Cabdiraxmaan bni Cawf, wamacmaruna waa wariyey kada yaquulu isagoo le qaala Muxamed, yaquulu qaala Muxamedun buu yidhi, waxaa leh Abu Ciise, wamuxamed waa xadiidu Macmarin khata'un buu yidhi. Ibni Ismaaciil Albukhaari baa saas yidhi. Baabu maa jaa fi silati raxim, 2020. Qaala xadathana ibn Abi Cumar bisanadihi ilaa Cabdillahi bni Camr bni Alcaas can nabiyi sala allahu alay wasalam qaala. Tii hore maxay ahayd? Oo baabkii hore qatiicati raxim, tanna silati raxim. Wuxuu yidhi can nabiyi sala allahu alay wasalam annahu qaala laysa alwaasilu, meesha lagaa tusayo u fiirso, laysa alwaasilu, ninka qaraabada xidhiidhiya ma aha oo qaraabadu xidhiidhiyaa lama odhan karo, bilmukaafi, abaalgudka, qaraabadii kii abaalgudayay, qaraabadii baa abaal kuu gashay, adigana abaalkoodii baad gudday, Inaad qaraabadii xidhiidhisay ma aha dhammaystirkeedii, abaal baad gudaysaa bilmukaafi. Walaakin ilwaasilu, ninka wax xidhiidhiyaa ee dhabta ah, waa idaa goortii inqatacat ay ka go'do. Riwaayadan hadda inoo qoran idaa qatacad hadday jirto waa gaar. Idaa goortii inqatacad ay ka go'do raximuhu, oo dee ay jaraan ninkii weeye wasalahaa xidhiidhinay oo diidaya inay ka go'aan, diidaya inay ka go'aan. Waxaan aada u xasuustaa nin laba nin oo adeer isu ah yaa iskhilaafay, way isgooyeen. Marka way isgooyeen, marka waa la dhex galay. Kii adeerka loo ahaa baa loo tegay. Annagoo kii adeerka loo ahaa la joogna yuu aada u calaacalay oo wuxuu yidhi, ninkan adeerkay ah sababta aan u daba socdo baan idinku maahmaahayaa, maahmaah baan idin sheegay. Maahmaada markii iigu horreysa wey. Dameer baa waxaa la yidhi buu yidhi, dameerow markaad xaajo gudanaysid maxaa qayladan kuugu wacan? Intaa waad qaylaysaa markaad wax dadkuna asalkuna waxay ahayd baa la yidhi buu yidhi in la is asturo markii waxaan la samaynay, maxaa adiga kaa qaylisiinay? Dhibka intaa le ee lagu gelayo oo intaas madaxa lagaa garaacayo, sabirka intaa le maxaa kugu kalifay baa la yidhi. Wuxuu yidhi buu yidhi, dhibka waxaan u marayaa fir dameer yuusan go'in, dameer farciis yaan la waayin, yaan la waayin. Soo hadal weyn ma ah, meeshuu soo qaatay soo ma arkaysa meeshuu keenay. Marka halkaasay Soomaalidu ka gashay inaan qaraabada la jari karin. Laakiin haddana dhinacii kale dee nin qaraabo faraha ku hayaa ma jiro, maamaadiina iyagaa leh, goyntiina iyagaa iskale. Marka howlo badan baa inoo yaalla kolley. Hada xadiisun xasanu saxiix. Qaala wafi lbaabi can Salmaan wa Caaisha. 2021. Qaala raximah llah waxadathana ibn Abi Cumara wanasr bni Caliyin wasaciid bni Cabdiraxmaan Almakhzuumi qaaluu bisanadihim dhammaantood haddee can Muxamed bni Jubayr bni Mudcimin can abiihi Jubayr bni Mudcim qaala qaala rasuulu llahi sala allah alih wasalam laa yadkhulu ljannata qaaicun, ya qaaicu raxim baa laga wada, ma gelayo jannada. Markuu ugu fiican yahay waa markii awalka uusan ka gelin oo dembigan laga soo jaro, laga soo jaro weeyaan. Qaala ibn Abi Cumar qaala Sufyaanu, yacni muxuu ujeedaa qaatica raximin buu ujeedaa. Hada xadiisun xasanu saxiix. Riwaayaddaas waxay ka mid tahay riwaayadaha Bukhaari iyo Muslim iyo ay wariyeen bay ka mid tahay. Baabu maa jaa fii xubi lwalad, ilmaha in la jeclaado maxaa ku soo arooray? Dee asalka bani aadamkay ku beeran tahay ilmaha in la jeclaado, laakiin hadda riwaayadan ma sugnaan doontaa mise maya ayuu ka hadli doonaa. 2022. Qaala raximah llah xadathana ibn Abi Cumar qaala xadathana Sufyaan can Ibraahim ibni Maysar, waa majhuul wey baa ilaa waa la daciifiyaa. Qaala wuxuu yihi samictu ibna Abi Suwaydin, isagana waa la qabsadaa oo isagana majhuul weye baa la yidhaahdaa, oo isku xigaan. Yaquulu samictu Cumar bni Cabdilcasiis baan maqlay buu yihi yaquulu zacmat ilmar'atu saalixa, gabadhan fiicanee saxaabiyadda oo Khawlata binti Xakiimin yaa waxay sheegtay. Iyadana waxaa kaloo meesha ku jirta in badan oo culimada ka midi waxay yidhaahdaan Cumar bni Cabdicasiis Khawlo waxba kama maqal, gadaal buu ka sheegayaa Abu Ciisa Tirmidi. Marka maxaa isku xiga? Laba cilo oo laba sheekh oo la cilaynayo iyo inqitaacan ku jira, waa saddex cilo wey. Ya waxay sheegtay buu yidhi gabadhaa wanaagsan ee saxaabiyadda ah, kharaja rasuulu llahi sala allahu alay wasalam daata yowmin wahuwa muxtadinun. Ya ixtidaanku dee waa in laabta la gashado, ilmaha in lasoo qabto oo halkaa la gashado, isagoo bogga gashaday axada ibnay ibnatihi, labadiisa wiil midkood oo gabadhiisu ay dhashay. Wa huwa yaquulu isagoo leh inakum idinku latubakhiluuna, waxaa laydinku xambaarayaa ama idinku aada ku xambaaraysaan, labadaba waa la yidhaah.
Bakhaylnimo ayaad ku xambaaraysaan awlaadiinna ood ku kalifaysaan ama laydinku kalifaya. Watujabbinuuna, fulaynimo ayaad ku kalifaysaan. Watujahiluuna, jahli baad ku kalifaysaan. Wainakum idinkuse dhinaca kale lamin rayxaani illaahi baad tihiin, waxyaabaha Ilaahay uu wanaajiyey oo nalooga dhigay inaan udgisanno oon ku indhaqabowsanno ayaad ka mid tihiin buu yidhi. Marka riwaayaddu saddexdaa cilay leedahay oo ma sugna, ma sugna. Laakiin culimada qaar waxay yidhaahdaan wainakum lamin rayxaani illaahi inta ka horeysa ayaa sugan bay yidhaahdaan qaarkood. Rayxaantan lafteeda Xasan iyo Xuseen meelo kalea lagu sugay ayaa lagu sugay, laakiin hadda riwaayadda aynu hor taalla saddexdaa cilo ayaa ku jirta. Maxaa loo jeedaa latubakhiluuna? Waxay ku fasiraan sida aada isu leedihiin awlaadiinu yaysan qadin, yaad bakhaylnimo bartaan inay xoolaha haystaan. Sidaad isu leedihiin yaysan agoontoobin ama iyagu yaysan caruurtoodu agoon noqonin baad dagaalka ka reebtaan, fulinnimaa ku beertaan. Marka sidaad isu leedihiin waxay iska dhiciyeen oo rag ha noqdeen bay xadgudubkii baranayaan, jahliga macnaha. Laakiin riwaayaddu asal ahaan waa tan haddayna hor taalla, ciladaasaa lagu sheegaa. Qaala wafi lbaabi can ibni Cumara walashcath bni Qays. Xadiid ibni Cuyaynata can Ibraahima bni Maysara laa nacrifu ila min xadiidihi walaa nacrifuhu licumar bni Cabdilcaziiz samaacan min Khawla. Hortaas ciladaas uu u sheegay. Wuxuu ku xijiyey marka baabu maa jaa fii raxmati lwalad, ilmaha oo raxmad loo muujiyo. Waa meesha ay ka dhalanayso inuu ilmuhuna baari noqdo. Hadii waalidku ay naxariistaan, ilmihii naxariis baa ku beermaysa, waalidkii wuu ku xidhnaanay. 2023. Qaala raximah llah waxadathana ibn Abi Cumara wasaciid ibni Cabdiraxmaan qaala bisanadihima ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala absara Alaqracu bn Alxaabis ayaa arkay oo isha ku dhuftay annabiya sala allahu calayhi wasalam wahuwa yuqabilu Alxasana, ya isagoo dhunkanaya Xasan ibni Cali ibni Abi Taalib. Wa qaala Ibn Abi Cumar, laba sheekh sooma ahayn, Ibn Abi Cumar riwaayadiisa wuxuu yidhi Alxasana aw Ilxusein, shakigaasuu geliyey. Laakiin Saciid ibn Cabdiraxmaan isagoo waa jasmiyey Alxasan buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi Aqrac intuu la yaabay, ina lii min alwaladi casharatan, 10 wiil ilmood baa ii jooga oo maa qabaltu axada minhum, weligay mid kamida ma dhunkan. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, wuxuu ku yidhi nebigu jawaabaha sida ay isugu munaasabsan yihiin buu u bixin jiray. Innahu wuxuu yidhi man lam yarxam laa yurxam, qofkaan naxariisan oo naxariis kaba awoodi waayey ilmihiisa inuu dhunkado. Reebaadiyuhu dee waxay yidhaahdaan jileec yuusan igelin, yaanan jilicsanaanin. Mataqaanaa cidda loo kakanaanayo? Waxaa loo kakanaanayaayoo kakanaanta iyo geesinimada iyo waxaa loo baranayaa dad in layska dhiciyo, dad in layska dhiciyo baa loo baranaya. Marka wuxuu yidhi qofaan naxariisan maba naxariis. Waa soo koob. Riwaayadaas Bukhaari iyo Muslim ayaa wax ka wariyey. Qaala wafi lbaabi can Anasin wacaaisha wa Abu Salamata ibni Cabdiraxmaanna ismuhu Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan. Waa haddii la isku raaco wey, waa qowl ka mida wey qowlkan. Wa hada xadiisun xasanu saxiix. Baabu maa jaa fi nafaqati cala albanaat, gabdhihii baa gaar loo sheegay in gaar loo gabdhaha in la koriyo oo wax lagu bixiyo faa'iidada ku jirta. 2024. Qaala raximah llah waxadathana Axmed bn Muxamed qaala akhbarana Cabdullaahi bn Mubaarak qaala akhbarana ibni Cuyayna can Suhayl bni Abi Saalixin can Ayuub bni Bashiir can Saciidin Alacshaa. Waa la daciifiyaa Saciid kii riwaayadan laga hadlayo, jahaala lagu sheegaa, laakiin riwaayaddu riwaayado kale ku ansixi doonta. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam Man kaanat lahu halaathu banaatin, saddex gabdhood qofkii Ilaahay siiyo caruurta ay ugu jiraan, aw halaathu akhawaatin, ama saddex gabdhoodba dadka la dhashay ay ku jiraan, aw ibnataani, ama laba gabdhood dadka la siiyey ah, aw ukhtaani, ama laba gabdhood ay walaala leeyihiin, midkay noqotaba, fa axsana suxbatahunna, la dhaqankooda iyo ka warqabkoodana wanaajiya, wattaqa Allaha, Ilaahayna ka cabsada, fiihinna, gabdhaha arrintooda uga cabsada, falahu ljanna, jannu leh. Riwaayadan asal ahaan waa saxiix, ee tan haddayna hortaalla ayaa wax ku jira. Gabdhuhu xuquuqda ay leeyihiin Islaamku uu sii sheegay, haweenka sii sheegay maaragta. 2025. Qaala raximah llah: xadatanaa Qutayba bisanadihi ilaa Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu. Saciidkan haddee hadda inoogu jiro Saciid ibni Cabdiraxmaan, haddii kii hore uu yahay waan arki doonaa, oo awalan soo nini Saciid keliya somaynaan soo daciif, kii inuu yahay waan arki doonaa. Abi Saalix can Saciid ibni Cabdiraxmaan, isagii baad moodaa. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala: laa yakaadu laa yakuunu, uma ahaanayaan, liaxadikum halaathu banaatin aw halaathu akhawaatin fayuxsinu ilayhina ilaa dakhala aljanna. Tii horiyo tan waa isku, waana isku macne, waana iskaalmaysanaya, oo filbaabida shan buu u keenay. Wa Abu Saciidin Alkhudriy ismuhu Sacd bni Malik bni Sinaan, wa Sacd bni Abi Waqaasna isagana aabihii maxaa la dhihi jiray? Huwa Sacd bni Malik bni Wahbin. Wahab iyo Sinaan bay ku kala duwan yihiin. Waqad zaaduu fi hada lisnaadi rajulan bay geliyeen meesha dhex. 226. Qaala raximah llah: xadathana Alcalaa bni Maslama qaala xadathana Cabdilmajiid bni Cabdilcaziiz can Macmarin can Zuhriy can Curwa can Caaishata qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alih wasalam. Tana xoojinaysa riwaayadihii kale oo Saciid uu ku jiray: man ubtuliya bishayin min albanaat, qofkii lagu imtixaamo oo Ilaahay nicmooyinka uu siinayo uu ku daro. Imtixaanku dee inay gabdhuhu dhib badan yihiin maaha, laakiin inuu xaqoodii ka soo baxaya iyo inuu sharaftooda ilaaliyaa laga hadlaya. Fasabara calayhina kuna lahu xijaaban min annaar. Hadal weyn soo ma ah? Riwaayadaas waa saxiix, waa saxiix. Hada xadiisun xasan. 2027. Qaala raximah llah: xadathana Axmed bn Maniic bisanadihi ilaa Curwa can Caaishata qaalat: dakhalat imra'atun macaha ibnataani laha, gabadh laba ilmood wadataa iisoo gashay bit. Fasa'alat, waxbay weydiisatay oo falam tajid cindii shay-an gayra tamratin, xabad timiroon bay iga heshay bit. Hadda riwaayadan hal xabbay leedahay, laakiin riwaayadaha kale saddex xabbay leeyihin, saddex xaboo timira. Oo riwaayadda saddexdaa xabo odhanaysa iyadu waxay leedahay: saddexdii xabbaan siiyey, xabad gabadh bay siisay, xabadna gabadh bay siisay, xabaddii saddexaad bay istiri afka gashay. Labadii gabdhood way ka tuureenoo xabadeedii bay ku qabsadeen, way u kala jeexday marka kala weys. Halkaanay riwaayadan kasoo galaysa: xabadii timirtahayd baan siiyey, faactaytuha iyaaha faqasamathaa bayna ibnatayha, bay u qaybisay, walam ta'kul minha shay-an, iyadii oo aan waxba cunin bay baxday. Uma qaamat fakharajat wadakhala nabiyu sala allahu alay wasalam baa ii soo galay, fa akhbartuhu, arrintii baan u sheegay, oo faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam: man ibtuliya bishayin min hadihi albanaat kuna lahu sitran min annaar. Gabdhuhu faa'iidadaasay leeyihin, waa nicma. 2028. Qaala raximah llah: waxadathana Maxamed bn Wasiir Alwasiti bisanadihi ilaa Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man caala, qofkii biilo wey oo masruufa oo hagaajiya, jaariyatayni, laba gabdhood, dakhaltu, waan gelaynaa, ana aniga iyo wahuwa aljannata baan gelayaa, ka haatayni, isagoo saas ah, saa isugu xigno, isagoo saas ah. Wa ashaara biusbucayhi, labadaa farood buu saa u sheegay, inagoo labadaasoo saa isugu dhegan waan jannada galaynaa buu. Riwaayadan Imaam Muslim baa wax ka warinay, riwaayadihii hore oo dhan riwaayaddaana kabaysa. Gabdhuhu way ka jilicsan yihiin, way ka duwan yihiin, xanaanay u baahan yihiin, ka warqab bay u baahan yihiin.
In aada looga warqabay u baahan yahay. Caalamku inaga duwan yahay. Waxyaaba badan baa jira moogta inaan ogaanay inuu caalamku inooga duwan yahay. Xiriirka waalidka iyo awlaadda ka dhexeeya caalamku waa inooga duwan yahay. Innaga hadda soo iskuulle iyo madaaris iyo soo magaalada inooguma yaalaan. Imise waalid baa caruurtooda geeya ama u raaca? Imisaa kuu keena iyagoo la socda ku yimaada? Hal ama labo. Ya qaarkood meelo fogfog bay u lugeeyaan, qaarkood way ka soo lugeeyaan. Laakiin caalamka waalidku ilmaha way qaadayaan, way geynayaan, ama bas aamina iyo gaadhi aamin ah yaa lagu darayaa oo lagala xisaabtamaya. Sidaa darteed sida ay isugu xidhan yihiin markii ilmaha la dhaqaalaynayo bay dee ilmihiina waalidkii u ilaalinayaan. Innagii waalidku goor, innagii carruurteennu goormaan is aragnaa? Halka aan ku istaagno, raalli ahaada. Goormaan is aragnaa? Hadda haddaan raggaan intaan weydiina aan idhaa adiga carruurtaada goormaa is aragtaan, ceeb baa dhacaysa, ceeb baa dhacaysa. 3 jeer baa ugu badan inta ay Soomaalida iyo carruurtooda is arkaan. Hadalkaa dib baa u raaci kartaan. 3 jeer baa ugu badan. Jumcada uu gurigaan leeyahay, hadduu xaasas badan uu leeyahay, habeenka uu gurigaan leeyahay, ama hadduu xaas keliya leeyahay, maalinta jumcada ah way dhici kartaa in la is arko, sababtaa jumcadu ciid bay noota. Laakiin balaayo maxay ka dhacday? Jumcada waxaa la rabaa inaan ciyaalku hadlin, odaygii baa jooga. Markaas maxay ka faa'iideen? Maalmaha kaleyba ka fiicnaayeen way boodboodayeen, hadda lama hadli karo. Marka caruurtu waxay korayaan iyagoo rumaysan aabbahood inaan lala hadli karin, jumcaba ha ahaata hadday rabto. Maalinta labaad ee la ysarkaa waa ciidaha, oo weliba haddii lagu kalifo inuu isagu kaxeeyo salaada ama dhar usoo iibiyo, hadduu ka maarmana maamadu isaga dhibay. Maalinta saddexaad waxaa weeye waa haddii wiilku wax geysto ama isaga wax loo geysto, hadduu dhib geysto ama dhib loo geysto. Adigu 99% saddexdaa waqti waxaan ahayn waalid is arkaan soo hel. Inta badan.
Waxaa kaa raacsan waalidka ilaa ilmaha Soomaaliya.
Ya.
Waalidku waa dilaa carruurta. Markay xoogaa yar waxuun ama soo fidiyaan ama wax ka daataan.
Caruurteenu sababta ay waalidka isu arki laayihiin dee waxa weye guri dagaal wey, guri dagaal wey. Marbaa waxaa 2021-kii baan ka diyaarinay 148 slide oo projector aan ku jeedinayna waalidka iyo awlaadda waxa ka dhaxeeya iyo colaadan Soomaalidu xagee kasoo bilaabata. Colaadda Soomaalidu guriga kasoo bilaabata. Guriga la degan yahay isreebreeb baa ka jira, isreebreeb baa ka jira. Guriga la degan yahay isreebreeb baa ka jira. Isreebreebka yuu ka dhexeeya? Dadka isla dhashay, sax walaala ka dhexeeya. Guriga dadka jooga iyagu saaxiib ma aha. Qof walba guri qof banaanka abuu saaxiib leeyahay. Dee dadka halkaa kasoo bilaabmaya baarlamaanka ku heshiinay ma jirto. Hawlaha inoo yaalay kamid ayay ka mid tahay. Runtii way fiicnaan lahayd in runtii intii laga saaro sheekada, intii laga saaro in laga dhiga wax jira oo inoo yaala in laga dhiga bay ka mid tahay maaragtay.
Saaxiib ma
Ay ka mid tahay. Ma jirto.
Gaboobay baan waxaan ogahay waalidka iyo ilmuhu saaxiib ma Waana xaq inay saaxiib
Ma jirto. Inay saaxiib noqdaan waa waajib, waa waajib.
Canaan iyo balaaya.
Hada xadiisun xasanu gariib. Raalli ahaada, intaas waa xoogay, waa isku hilmaamay. Waqad rawaa Muxamed bni Cubaydin can Muxamed bni Cabdilcaziiz gayra xadiitin bihada lisnaadi buu ku wariyey. Waqaala Ibn Abi Bakr bni Cubaydillaah ibni Anasin buu yidhi, wasaxiixu huwa Cubaydillaahi bni Abi Bakr ibni Anas. Waa meeshii aan lahayn markii la mutaalacaynayo meelaha isaga imanayaan hala celceliyo. Baabu maa jaa fi raxmati lyatiim.
Meesha loo gudbay ma arkaysa yatiimki. Yatiimku waa dadka ee jilicsan ee bulshada ku dhex nool. Qur-aankuna waa kusoo celceliyey, kusoo celceliyey. 2029. Qaala raximah llah xadatanaa Saciid bni Yacquub Ataalaqaniy qaala xadathana Almuctamir bni Sulaymaan, waa raggii akhyaarta ah. Qaala samictu abi yuxadisu can Xanashin. Xanashta waa inagii soo marnay, waa la taabtaa. Can Cikrimata can Ibni Cabaasin ana nabiya sala allah alay wasalam qaala: man qabada yatiiman, qofkii agoon gacan qabta, macnaha gacanta ku dhiga, yaa oo de isagu maxaan ku idhaahdaa isxijiya, min bayni lmuslimiin ilaa tacaamihi u kaxeeya oo xaggiisa xijiya, wa sharaabihi, adkhalahu llahu ljannata albatta. Albatta maxaa laga wadaa halkan? Maxay ugu jirtaa hadda? Iijaaban bilaa shakin bay ugu jirtaa, shaki la-aan way go-an tahay buu ka wada. Ilaa an yacmala, inuu qofkaasi sameeyey mooyeen, ixsaan ka sameeyey dhinaca kale, danban laa yugfar, dembi aan la dhaafi karin in laga soo jaro mooyeen, inuu sameeyey mooyeen. Sida kale haddii xadiiskan riwaayadan Xanash baa ku jiro, laakiin riwaayadaha kale iyo qur-aankii arrimahaas oo dhan baa ka hadlay. Wa fi lbaabida afar buu u keenay. Waxanashun huwa Xusein ibni Qays wey, wa huwa Abu Caliyin Araxabiy wey. Wa Sulaymaan Attaymi yaquulu Xanashun wa huwa daciifun cinda ahli lxadiid wey, Sulaymaan baa saas. 2030. Qaala raximah llah xadatanaa Cabdullaahi bni Cimraan Abulqaasim Almaki Alqurashiy bisanadihi ilaa Sahl bni Sacdin qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: ana wakaafilu lyatiimi, wakaas aniga iyo qofka agoonka kafaalo qaaday, fi ljannati ka haatayni baan isku nahay. Waa markii labaad soomaa, labada farood. Wa ashaara biusbucayhi, yacni sabaabata walwustaa, labadaas oo kale isku nahay. Gabdhihiina saasaan kusoo marnay, armaladana saasuu ku keenay. Riwaayadaas de waa riwaayadihii Bukhaari wax ka wariyey oo tii horena iyadaa xoojinayda. Hada xadiisun xasanun saxiix wey. Baabu maa jaa fii raxmati sibyaan, kuwii yaryaraa oo aan waxba bulshada ka mid ahaa oo caruurta ahaa, sidoodaba in loogu naxariiso. Ilmaha aada arkaysid ee yar waa ilmahaagii oo kale wey, ilmahaagii oo kale wey, kuwa magaalada aada ku arkaysid. 2031. Qaala raximah llah xadatanaa Maxamed bn Marzuuq Albisriy qaala xadatanaa Cubayd bni Waaqidin can Zarbiy. Zarbigaas waa la taabtaa. Qaala taabashadaasina maaha in la daciifiyo oo keliya, ee waxa weeye ha waa la daciifiya, dacfi baa loo tilmaamaa. Samictu Anas bni Malikin yaquulu jaaa shaykhun, laakiin riwaayadaha marka la isu geeyo xasan bay soo bixi doonaan, qaarkoodna saxiix bay gaadhsiiyaan. Jaaa shaykhun yuriidu nabiya sala allahu calayhi wasalam, baa nin oday ah yaa intuu nebiga soo aaday yuu ugu yimid isagoo nebigu saxaabo dhex fadhiyo. Marka odaygii oo taagan yaa la garan waayayoo in la fadhiisiiyo waa lagu baraarugi waayey, saxaabadii kumayn baraarugin. Fa abta'a alqowmu, dadkii baa kala daahay, canhu odaygii inay maxay u sameeyaan? An yuwasicuu lahu, ya tawasacuu fi lmajaalis. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi intuu arrintii dhex galay: laysa mina man lam yarxam sagiirana wa yuwaqir kabiirana, ay lam yuwaqir kabiirana. Wafi lbaabidana afar buu ku keenay. Hada xadiisun gariibun wa Zarbiyu lahu axaadiisu manaakiir can Anas bni Maliki wagayri kuwan tan, laakiin kamid maa manaakiirti. 2032. Qaala raximah llah xadathana Abu Bakr Maxamed bni Aban ya bisanadihi ilaa Camr bni Shucaybin can abiihi can jadih, waa sanadkii xasankaan dhaafi jirin. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: laysa mina man lam yarxam sagiirana wayacrif sharafa kabiirina, qofka weyn sharaftiisana aan aqoonsan. Riwaayadan haddii iyadu markii tii hore loo fiiriyo waa saxiix. 2033. Qaala raximah llah waxadatanaa Hanaadun bisanadihi, aan akrinaba maadaama uu kooban yahay. Qaala xadatanaa Cabda can Maxamed ibni Isxaaq naxwahu ilaa anahu qaala wayacrif xaqa kabiirin.
Xaqa wayacrif sharafa kabiirina soomahay, xaqa kabiirina buu yiri. 2034. Qaala raximah llah: xadathana Abu Bakr Muxamed ibni Aban qaala xadathana Yaziid ibni Haaruun can Shariikin, dee waan soo marnay Shariik, can Leytin, Leytkani waa Leyt ibni Abi Sulaym, Leyt ibni Sacad ma aha. Leyt ibni Abi Sulaym de waan soo marnay, waa la taabtaa. Can Ikrimata can Ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: laysa mina man lam yarxam sagiirana wayuwaqir kabiirana. Riwaayadihii hore saxiixayd buu daba socdaa. Wayamur walam yamur, lamtaa la socota. Walam yamur aan farin bilmacruuf, wayanha walam yanha aan reebin can ilmunkar. Kulli riwaayadahaas dee qeyb baa sugan, qeybta kalena iyagay sii xoojinaysa. Hada xadiisun gariibun wa xadiidu Maxamed bn Isxaaq can Macmarin can Camri baan dhihi lahay bni Shucaybin xadiidun xasanun saxiix. Waqad ruwiya can Cabdillahi bni Camrin min gayri hada alwajhi aydan. Cabdillahi bni Camrin de waa Camr Shucayb can abiihi can jaddihi, waa jadka. Qaala bacdu ahlilcilmi: macnaa qowli nabiyi sal alla alay wasalam laysa minaada maxaa loo jeeda? Diintii buu ka baxay miyaa? Waxay yidhaahdeen laysa min sunnatina, wadadii fiicnayd kuma taagna. Yaquulu laysa min adabina, annaga dhaqankana laga dhaxlay kuma taagna buu ka wada adabtanadi. Waqaala Caliy bni lmadini: qaala Yaxya bni Saciidin: kaana Sufyaan athawriy yunkiru hada tafsiira, tafsiirkaas waa ku inkiri jiray. Laysa mina, laysa mitlinaa in la yidhaahdo buu rabay, laakiin oo in la adkeeyo buu rabay, in la adkeeyo buu rabay oo aan la jilcinin laysa minaada. Baabu maa jaa fii raxmati nnaas. Guud ahaan dadkii hagee laga soo bilaabo? Waalidkii baa laga soo bilaabay, markaasaa maxaa la marsiinayaa? Dadkii oo dhan, gabdhihii, haweenkii, caruurtii, martidii, qaraabadii, waalidkii, walaalihii, kuwii aada dhashay. Baabu maa jaa fii raxmati nnaas. 2035. Qaala raximah llah: xadathana Bundaar bisanadihi ilaa Jariir bni Cabdillaahi Albajali qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: man laa yarxam innaasa, qofkaan dadka u naxariisanayn, laa yarxamhu llah. Soo caam ma ah, tafsiir uma baahna. Riwaayadaas waa riwaayadihii Bukhaari iyo Muslim. Wa filbaabidana shan buu ku keenay, ayuu ku keenay. Qaala wafi lbaabi shan buu ku keenay. 2036. Qaala raximah llah: xadathana Maxmuud ibni Khaylaan qaala xadathana Abu Daawuud bisanadihi ilaa Abi Hurayra qaala samictu Abalqaasim yaquul: laa tunzacu raxmatu, naxariis lagama siibo, ilaa min shaqiyin, qof nasiib daran mooye. Qofka nasiib daran waa kiye? Waa kaan dadka u naxariisanay. Hada xadiisun xasan bu, laakiin riwaayadaas waa saxiix. Abu Cuthmaan wuxuu yidhi: alladii rawaa can Abi Hurayrata laa yucrafu ismuhu, yuqaalu huwa waalidu Muusa bni Abi Cuthmaan alladii rawaa canhu Abu Zinaad uu wax ka wariyey. Waqad rawaa Abu Zinaadna can Muusa bni Abi Cuthmaan buu wax ka wariyey, can abiihi can Abi Hurayra can nabiyi sal alla alay wasalam gayra xadiis. Waxaan xadiis wax ka badan buu ka wariyey, waa nin la yaqaano buu ka wada. 2037. Qaala raximah llah: xadathana Ibn Abi Cumar, waa Maxamed weye, bisanadihi ilaa Cabdillahi bni Camrin Alcaas qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, dadka naxariista Ilaahay waa u naxariista. Irxamuu man fi lard, man fi lard yarxamkum man fi samaa. Alraximu buu yidhi. Markii hore maxaan soo marnay? Magacaygan baan uga jaray magicii iyada loo bixin lahaa. Hadduu sii cadaynaya: alraximu shujnatun ay shucbatun weeyaan, shucbatun baa lagu fasira min araxmaan. Waa xadiiskii aan hore in soo marnay buu ku fasiraya, uga dhambalay, waa dhambal weeye, Raxmaan looga dhambalay magacaas. Faman wasalahaa wasalahu llah, waman qatacahaa qatacahu llah. Riwaayadaas iyaduna waa saxiix. Hada xadiisun xasanun saxiix. Baaraka allahu fiikum wajuzitum khayra. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed.